Leedahay dee ilaah dabaday ku asoolime ku aroorto. Ma jeerteen haddii uu wax noqon hayo oo wax yahay, maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed weeye. Garowana saaka waa kaad artay, intaad artay gabdhaha 9 jirka lagu kufsanaya, meydkoodii bannaanka lasoo dhigaayo. Kala dambe wax la yidhaha kama jiro. Qabiil baa ka shaqeeya, idinkuna qabiil baa tihiin. Qabiilla weeye Soomaali. Ma jeerteen qabiil la yidhahdaa tihiin, iyaguna idinkuna waxaa tihiin Warsangeli, iyaguna waa Majeerteen. Majeerteen 200 oo wiil oo Calmiskaad ku jira, cirkanaanu maraynaa, halkanaan maraynaa ma ayna dheheen. Nin hadday wax tarayaan ama wax tari karaan ama wax tar leeyihiin. Qabyaaladuna waa u dheertaa. Geed keligii noolaada la yidhaahdo oo geed yuhuud weeye la yidhahdaa jira. Meesha uu ka baxo qodxuu leeyahay, geed kale kama baxo. Majeertaanku waa geedkaa geed yuhuudka ah. Daarood baan la noolaan karin, Dir baan la noolaan karin, Soomaali baan la noolaan karin, hartinimadaan la noolaan karin. Haddaydan ka tashanina, waqti aad ka xuntihiin baad yeelaysaan. Ma jirtaan niman ka gobsan oo ka tol jecel oo ka harti jecel ma jiraan. Saakana waad artay barta, xitaa lafuhiina uma noolaan kartaan baa lagu haystaa. Ma tashan kartaan bay ku haystaan oo idoon ula heshiiyeen oo halkaa taagan. Fiiri, fiiri, Ilahay baan kugu dhaariya. Idoon waxay ula heshiiyeen oo halkaas waa nac aniga inuu uga hoos noolaado Warsangeli iyo Dhulbahanta mooye, ya ma noolaan karaan. Qofka noocaa inaad wax ka daydo waa ku caqli xumo. Dad taariikh le baa tihiin. Ma jirteen idinkaa ka taariikh weyn, idinkaa ka halgamaasan, idinkaa ka boqortooyeysan, idinkaa ka magac dheer. Boqortooyo sheegtaan, boqortooyada sheegtaanna waa kuwii Talyaaniga u xamaalahayay ee jaajuusiinta ay Daraawiish ka hor yimid. Taariikh kale oo ma jirteen miyaad haysaa? Meelu dagaal wax kaga taray ma jirteen miyaad haysaa? Cid Gaalkacyada haddii xabad ka dhacdo, bariyaa Dhulbaanta ayaa arti ayaa Daarooday bay dhihi. Keligood hal habayn tuula ma difaacan karaan. Qofka nooca inaad garab ka saarto waxaa kuu fiican walaalkaaga xiniyihiisu iyo xiniyahaagu ay wada qabsan karaan inaad wax lala qabsato. Waa hadalka runtiisu. Fiiri Warsangeliyow, hal arrin baan idin fahansiinayaa. Daarood inuu kala tago Majeerteen baa sabab u ahaa, oo dagaalkii ugu horreeyey ee Daarood dhex maray Majeerteen baa sabab u ahaa. Morgan buu ahaa oo Kismaayo ahaa. Carbiska iyadoo dagaalkii markii xagga laynoogu rogay la yidhi ha la dagaalamo, oo Sade iyo Harti iyo Absame saddexdaa dagaalka loo galahayo, saddexdaa iyadoo dagaalka loogu jiro, ninkii intuu furinta ka baxay Mareexaan iyo Absame la dhabar la jebiyey wuxuu ahaa Morgan buu ahaa. Eer Cumarjees ay ku dagaalameen markuu dagaalkii raggii la jebiyey, dagaalkii lagu soo jebiyey. Kadibna Mareexaan baa gooni loo saaray oo wuxuu yidhi Kablalax bay sameeyeen. Kadibna Kablalixi baa lasii kala saaray oo Ogaadeen baa gooni u baxay. In Cumar Jees markuu Caydiid raacayna waa Caasha Caydiid bay dhaheen. Fiiri, kadib soo dhaadhac Harti soo 15-kii sane ugu dambeeyey yaa sabab u ahaa Dhulbaanta inuu heerkaa gaadho iyo Warsangeli yaa dispute area in la dhaho? Yaa Majeerteen baa sabab u ahaa. Yaa sabab u ahaa? Qofku marka uu gun yahay, qofku marka uu gun yahay, sokeeye mooye cadow kale ma laha. Allahayow nin gobobaan hoguru rifaysa, Allahayow garaadkaygu waa labada geesooda. Ya muxuu yidhi nimankan salaadii u dhigay subacyadii diinta? Sala Allaahu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasallam. Sala Allahu nabigii raggaa saamax uga doonay Axmed Fiqi sawaab kagama helin sadaqadeeda iyo sulankooda naar iyo gun iyo saarqiya hele soke saaxiibka yeeshabana waa samir reebi sokeeye xigaalaan rabin saaca maanta ah. Ya fiiri, Hartiyaa kala dilay. Ma hayno Harti Majeerteen la dagaalamay oo la ficiltamay. Cadowga Majeerteen uu leeyahay ee koobaadna waa Harti oo waa Dhulbaanta iyo Warsangeli, oo Warsangeli inta uu hadda u haystana iyaga oo ka tirsan oo dhalashaday jecel yihiin, Harti baan isku nahay iyo Puntland baan nahay leh, bay cay media ula fadhiyaan oo saqiir iyo kibir ay hadlayaan, ay leeyihiin annaga adugu khasban tahay, oo ay leeyihiin wuxuu dhuxushaad qataan, oo ay leeyihiin sidanaad tihiin afgudbeed nabadna waa kaa gayaalo. Dadka bini aadamka ah laba macnay leeyihiin. Anuu nin sokeeyaha la dilo oo Harti dhexdiisa hays dila mali, laakiin dadka qaarna aqri kumaal buu leeyahay, qaarna ul kumaal buu leeyahay. Dadka qaar aqli kumaal buu leeyahay oo aqligiisu isku celiyaa oo dhalashada ku yaqaanaa. Majeertaanku maaha kuwa ul kumaal bay leeyihiin.
Dadkana Habargidir buu jecel yahay. Habargidirna markay arta xabad bay ku dhufataa. Dila idin meli, laakiin tashada idinkuma dhacaan, baktigiina kuma dhacaan, geeridiina kuma dhacaan, meelaad joogtaan kuma dhacaan. Haddaad mid noqotaan, Dhulbahantana kuma dhacaan. Anaa hadda idin sheegahayay, Warsangarina hadduu meel istaaga kuma dhacaan. Oo niman dagaalama ma aha dee 200 oo nin bay Calmiskaad halkanaanu maray iyo Daacish baa maray iyo diyaaradaha duqaynhaya iyo dabagaab baan qabnaada halkayaan dhawaaqi ka dhammaaday agayagayagayagayaya. Waxaan idin leeyahay, hadalkayga aan soo koobe, isku dan baa tihiin, walaalaad tihiin, ilmaha Harti baa tihiin. Haddii idinku xumaaday kii idinla dhashay, deked baanu leenahay iyo deked bay iyo deked xagee ka noolaan iyo livestock-aan afka u geliyaa iyo ma noolaan kara la'aantay bay leedahay. Xoolaha Dhulbaanta keliya uu haysto 100-ka sane ee soo socda wuu ku dagaalami karaa Dhulbaanta. Warsangeli markaan lagu daro dekedna waa badleedin haddaad midowdaan. Waay adiga oo adigu wax u yeedhin karo oo dowlad noqon karo oo waxa goosan kara Soomaaliya in walba xeradiisa wuu watay. Warsangeli aad Dhulbaanta iyo idinku aad wuxu noqon lahaadiin oo dekadiina ma garan weydeen? Dekadii Laasqoray iskuulka aanu ku dhigan jirnay 1980-kii ee dekadaha ugu caansan Soomaaliya ahayd ee ma jirteen uu baabi'iyey si Boosaaso loo isticmaalo. Intaa keliya aqligiinu meensi waay oo dekadiin. Xiniyahaaga rag looma dhiibto, xiniyahaaga xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Waxaad dow leedahay nin bini aadam loo siiyo. Anu waxaan idin leeyahay, idinku celcelinayaa, idinku celcelinaya, idinku celcelinayaa, maamulkiina adkaysta oo tashada. In Cabdisalaankii garaadkii Warsangeli ee meesha joogay, anuu xogtiisa waaraya oo shilimaa la kala goosanayay, shilimadiisina waa qaatay. Baagari waan ka hadlaya, waan usoo socday kaadi ogaaday markaan galahayaan ka hadlay. Waxaan idin leeyahay isku dambaatiin Dhulbahanta. Waxaan idin leeyahay xiniyihiinaad fuursheen, dhiig baad u hurteen, waxankada baryo kumayna imanin, laalush kuma aydaan helin, wiilal qurqurux badan iyo gabdho qurqurux badan baad u weydeen, hanti badan baad u hurteen. Mar horeyna waan idin idhi, haddana waan idin leeyahay, Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo maamul Daarood inuu dhiso kama sugayaanu una aqoonsanayaa sidaantada waxaan aad leedihiin iska ilooba. War xiniyahaaga marka aad fuusho, shalay wax idin yeedhayay miyaad arkayseen? Made dhiiggii markaad hurteen ee naftiinna hurteen, nin walba oo Soomaaliya idinku khasban inuu idinka raadsado oo sambaatiya idinka diyaarsado. Naftiinna aad u hurteena, maamulkiinna intaad isku tashataan, mushahaar baa naloo siinaya, waa nala ictiraafaya, intaad iska daysaan isku tashada. Xasanna waxa ka sugina, Majerteeniya iyo Buqlaanna waxba ha ka sugina, Iidoorna waabad ka adkaateen, ina Cumar Geelana ha u tegina. Anugu horeyna waan idiin idhi, meel kastoo gasha la gala, laakiin Xasan Sheekh waxba kama sugaya. In badan baan idin idhi, weligeena waan idiin sheegi jiray. Anuguna fikirkaasaan taagtaanka gud ii shargaray ogaadan yaa isoo hadhay. Ogaadeeya Majeerteenka Ogaadan jooga, Ogaadaya joogaanka sheegi. Ogaadanow, dadka bini aadamka caqligan Ilaahay wuxuu siiya inuu ku xisaabtamo. Ugaadha waxa la yidhaahdo ugaadha yaa cadowgeeda taqaanaa. Cadowgaaga inaad garan weyda waa dadnimo xumo. Nin aniga cadow oon cadow kalaba lahayn haddaan anugu waddankiisa tol ka dhigta ka waran, waa dadnimo xumo, soo maa? Ma jirta, waa cadowgaad leedihiin number one. Itoobiyana ku dar, anaa hadda sheegaya. Cadowga aad leedihiin ee koobaad ogaadan leeyahay waa Ma Jirteen. Kuwa u shaqa tagahaya ee xooluu la joogay iyo geel buu la joogay laleeyahay, iimaanka Allah idinka qaado oo Alla idin rog. Ilahay baan idiin baryey oo ninka Majeerteen ee waddankaa u shaqa tago, Ilahay waxaan kuu baryey, magaca annagii baad baabisay, magaca Alla kaa qaad. Anaa hadda idin leh, hal gobolka Qoraxay keliya Majeerteen oo dhan waa ka geel badan yahay. Gobolka Qoraxay keliya Majeerteen oo dhan meel kastoo joogo marka la isku daro. Haddaad geel raacaysa madraadi kaagi maxaa baahida kaa dhigay? Khaasatan Maxamed Subeer nimanka la yidhaahdo, dadka Majeerteen ku irmaan ee maalin walba lalaynaya waa idinka. Hal gabadh baa jirtay oo Cabdallah oo gabadhii maalinkii hore wayna ogeyn. War ma ka waraysaa magafa inuu ka dilaacay Puntland? Magafa Libiya ma ku maqli jirtay? Magafaha Ogaadeenkaa ka dilaacay. Ninka Ogaadeen maanta maalinkii ugu dambaysay een ka hadlo Majeerteen iyaga dayn maayo. Nin Ogaadeen oo meesha wax lagu yeelay oon ka hadlo oon isaga u hadlo iyada maanta ay ugu dambayso, laakiin Majeerteen dayn maayo, because waa cadowgayga, cadowgaygana dayn maayo. Taa horta liqa. Majeerteen waa cadowgayga, Cadowgaygana xumaanti waana cadowga Daarood, waana cadowga Harti, waana cadowga Bahti macdaanaha hadda idin leh. Majeerteen iga dayn maayo xumaantay samayn. Haddii wanaagay la yimaadaanna anugu maagi mahayo, laakiin xumaantay samayn mahayaan dayn mahayo. Waxba yuxuun wuxuuna dhiigku idinku kan Majeerteeno. Anu waxaan la yaabanahay raggiinu meeshu jiro, raggiinu nagama hadlo oo ma hadli karo. Dumarka maxaad noogu soo dirtaan? Dumarka uu miidhi hayaacahaya nacaayahay. Soo rag ma liidin ya adeerishaan idinka ridnay, isha naga rida ya rag baad leedihiine nagaha nagu soo dirine. Haddaad annaga inaad wada qaraacansantihiin ood miidiya la ordaysaan, hadalkayga markay maqlaan baad maqli waa kii xumaayna nabca. Mid baa intuu kuu samatago hooyadaa nacala ku yaal iyo cagdhaanta ku dhay macay tanno ya macay tanna. Annagu meeshan aanu soo gelaynaa intaada xuntaa keliya aanu sheegaynaa. Haddii loo baahdana waqtigii la isdilana ee rag isdilana waa naqaanaa. Ninka Ogaadeen ee jooga ee waddankaa ku noolow, Ilaahay waxaan ku barinay lagu dil oo nolosha lagu dhaafi oo ceebaha Ilaahay baan ku bariyey. Ceeb baa tahay ee ceeb dambe si aadan noogu noqonin adduunka dhaaf. Anaa hadda ku leh gungun dhashay oo midga abaatiin. Ogaadaya ninka haysta ee Jigjiga noocaan arkay u egtahay ee 11-ka gobol ee siraadan ee wada caasimadaha ah, saaga midda uu tagaba wuxuu doono ka heli karaa ee tolkii ku nool yahay ee Boosaaso laleeyahay geel buu ku raacahayaa. Waa dhaqan inagu cusub. Ogaadeen geelu raacaya Majeerteen taariikhda ma arag, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadkaas inayna Ogaadeen ahayn, dad Oromo Ogaadeen sheeganaya inay yihiin baan aaminsanahay. Ya dad midga ah oo nasab ahayn, oon Soomaalinimo aqoonin, oon dhalasho aqoonin, dhulkooda maxaa kaa jira? Kana hadda kule ya waa ceeb waxa qaarkii maalol midowgaadana meesha wax lagu yeelay. Maxoolaa tihiin? Midgo yibirre ah oo yibirre dhaleen baa tihiin. Ninka halkaa tagow Puntland wax la yidhaahday nimanka iyaga baa iswada qalanaya. Gabdhihii 9 jirkaa baad aragtay in fayl inta laga galo oo bannaanka lasoo dhigayo, dhagax lagu dilaayo. Waryaa, ma meel la tagaa? Ma meel dad bini aadama tagaa? Ma meel loo dhowaadaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma dhul bay haystaan? Waa dad cawaana oo diinka sida loo cuno mooye aan dadnimo kale ku jirin, oon islaamnimo ku jirin, oon dhalasho ku jirin, oo haddii la ismaagana waxba aan iska celinayna sida haweenka u hadla. Anaa hadda kule waxaan idin leeyahay, inta joogta ee wax garanaysaay ka baxa, ka baxa. Ilaahay awowgii la cadaabi. Waxay ku doodahayaan oo naagahoodu ragnooma jawaabana ay soo qorahayaan ninka tuugga ah kaba soo qaadba. Aan ku raacba hadalkaaga. Taariikhda inta aad ku noolay dhaqan Soomaaliyeed inaad midga tihiin oo aydaan nasab ahayn Majeerteeno. Shalay waxaynu ogaan gabdha caanu ka daadanaya oo aad xamaare u dhiibayseen oo dhaqan Soomaaliyeed ahayn. Ninku hadduu waxaada jeel baaba lagu xidhaaba, wixiisi baa loo qabsadaa. Nin baa haysta. Ma dowladdaa meesha ka jirta mise argagixisaa ka jirta? Waa argagixiso sidooduba. Nin silsilad lagu xidho oo argagixisa moodo maxay tahay? Dhaqankaasi muxuu yahay? Xaguu ka yimid? Ya Ilaahay baan kugu dhaari, ka warran, war ka warran waxankada dadkanu cawaanta ah ee war dadkan inooma ekaba inaan dhaqan ma aha, Daarood kala dhaqan ma aha. Anaa hadda kule waxaan idin leeyahay, dadka joogow ka taga waddanka, ka taga, hana ceebaynina. Dad bini aadama oo nasab ah oo xishoon hayaanu nahay, ka taga. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaa ii soo hadhay dhinaca ka jira tay igu daray waa tan Ogaadaya oo dhulkii la odhan jiray dowladu kama jirto. Awal iyadoo gumaysi ahayd oo maalinba nin loo dhiibo oo maalinba nin dadkan ka hadlaaya masaakiinta, haddana mid iimaanka Alla ka qaaday, iimaanka mid Alla ka qaaday oo jaajuusnimo ku dhashay oo jaajuusnimo ku koray oo noloshiisa dhanba intaa ku dhisanta, ya noloshiisuba intaa ku dhisanta oo hunguri qayilaad iyo in la qayiliyo indhaha cirka loo taagi iyo nin sokeeya in la dhowra mooye wax kale aan qabanaynin.
Waxaan la yaabanahay dadka Ogaadeenka uqubada Ilaahay ku riday. Dadku waa daacad, dadku waa dad xishooda, dadku waa dad nasaba. Uqubadu xaggay nagaga dhacday? Ya xaggee uqubadu nagaga dhacday? Dhinaca jaraynu ognahay xero ciidan inuu ku dhashay oo aabbihii uunan xitaa reer Isaaq soo dhex geli jirin, oo xero ciidan uu seexan jiray, jaajusnimo heerku ka gaadhay. Marka la inoo keenay, xaggee uqubadu nagaga dhacday? Waxaan arkahayey gabadh Xiis la odhan jiray. Saaka qoraal baan qoray, waxaan idhi fulaynimada Cigaal Shidaad buu la mid yahay, jaajusnimadana Israa'iil buu ka raacay. Yaa cuqdadana muxuu ka raacay? Cuqdaduna may, jaajusnimadu waa dhalamad baan idhi, cuqdadana waa isir. Aabbaha hadduu sheekhaa, sheekh baad noqonaysaa. Awogaa hadduu sheekhaana, sheekh baad noqonaysaa. Meytidaa hadday sheekh ahaydna, sheekh baad noqonaysaa, because akhlaaqda lagugu soo koriyo baad ku koraysaa. Dowladda waxa la yidhahda kama jirta saaka. Gabadh Xiis la yidhaahdo baa walaalkeed la xidhay, way carartay iyadii baa maalmahadasho iyadii la xidhaa daco, way carartay. Fanaanad bay ahayd, mushaharkiibuu ka goostay. Inuu midga ayaan ku sheegi.